Day, I'm gonna make something great. That's my way.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Zam Cooking Style. Dhammaantiinaba waa idin wada salaamo, walaaliyga sharafta leh. Maanta waxaa sameysaneen waxa waaye baasta dheerdheer. Suugadan waxaa ka dhiganaynaa waxaa malaayga, gasaca, toona. Inta waxaa ku shubtay waxyar oo saliid ah. Waxaana hadda ku darsan waxa waaye digirta cagaarta kuuskuusta iyo viazi ama baradho. Intaasaa dirtaan isku darsanayna. Intaa dirtaan isku walaaqeynaa, kadibna waa dabooleynaa, wax yar hanoo hurto. Markaas isku soo noqonayna insha Allah. Hadda waa kanaa, isku soo noqonay. Waa ujeediin, biseel zaaid may naqanin, ceeriina maahan, wax yar dhexdhexaad ah waaye. Hadeertaan waxaa ku darsanayna waxaa waaye digirta kale oo dheerdheerta ah oo lasoo jarjaray iyo kaarood hadeertaan ku shubaneynaa. Iyo waxaa kaloo ku darsaneyn waxaa waaye broccoli iyo zucchini isagana soo jarjaray. Waa ujeediin, zucchiniga yaryariisa usoo jarjaray. Haddaad jecesha waaweynaa ka dhigan kartaa, sidaa jecesha yeelo. Intaas hadeertaan haddana isku shiileynaa. In marka maanta malaayga gasaca ama toona waxaa u taqaaniin ku sameyneynaa. Iyo hal xaba yaanyo aan soo jarjaraya ku daraa. Suugada gaduud zaaid inay iga noqoto marabi. Waxaa ku darsanaya hal xaba yaanyo aan soo jarjaray bes, yaanyo weyn ah. Marka markastaba hilib ma la cuni karo. Hadaa rabtid dooraa ku sameysan kartaa, malaay gasaca ku sameysan kartaa. Dadka hilibka markastaba cuno daataan hilibkaaga ku sameysa, dhib ma lahan. Intaan hadeertaan isku soo hurina, isku soo shiila, kadib isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana hadeertaan ujeediin, waxaa ku darsanaya waxaa waa xawaaji waaye, wax yar oo xawaaji ku darsanaya iyo huruud. Waa ujeediin, huruud hadeertaan ku daraya iyo wax yar oo paprika ah, kan powderka ah waaye, barbarooniga shiidan, filfil madow. Maraqa waxaa rabaa inuu ii noqdo gaduud yar oo meel dheer iyo wax yar oo adi jaale isku jiro inuu ii noqdaa rabaa. Viazigani ama baradhada waxay u taqaaninbo yay kaa turturin, bajaq yay kaa naqan, haddii kale way kaa jajabaysaa. Waxaa kaloo ku darsanahay jumbo hal xabo ah. Hal xabo jumbo ku darsanaa, waa ujeediin hadeertaaniiti. Suugada qaleel hadaa u rabin, wax yar oo biyo ku darso. Hadda waxaa ku darsada waxaa yaanyo shiishiid waaye, wax yar waa ujeediin. Soo gaduud zaaid iga naqan, wax yar kaasoo ku shubo besle. Insha Allah, fadlan haddaa nagu cusubtay subscribe, like, share, comment. Haddaa hore naga mid ahaydna like, share, comment insha Allah. Haddaa fiidiyoodeyda ka hesheen, fadlan asxaabtiina oo gudbi iyo faamilkiina.
Siday ayakana ugu faa'iidaystaan. Hadeertaan waa ujeediin, wax yaroo biyaha ku shubay, biyahaas yarka ku hurina. Barbaroonigan hadhowtiya ku daraaya. Videoga waa soo gagaabinaya insha Allah, meelaa u ordaya, marka waa niisoo gagaabinaya. Hadeertaan wax yar biyaha ku daro, waa ku hurinaya shishidii, maraq digaaga iyo xawaajigii waxyar ku hurinaa. Kadib barbaroonigaas ku daraa, anoo diyaariya anisoo duwa marka kale insha Allah. Marka kale isku soo naqanayna, anoo wixii soo diyaarsada isku soo naqan doonaa. Malaaygaasna waa ku daraa, hal gasac bisa ku darsanaya, hadhowtiyaan ugu daraa kor. Hadda waa kanaa, wixii dhan waa soo diyaarsada, oo ujeedin suugada biyana miiga aha, adeeg zaa-idna maahan. Ila tijaabiya, markaa cuntiin idinkaaba ka sheekeyn doontiin macaankeedaba. Hilib iyo waxaasna waa iska dhaafi doontiin. Sidaanaba anaga badanaa aan ku cunnaa, hilibka badanaa waa zaa-id ma u cunno. Intana salarkii, qajaarka, yaanyadii iyo basashii kusoo jirta. Intan waxaa ku haysta waxaa waaye juice beetroot aan kusoo shiitay, barafaa kusoo darsaday, mooskina waa kaaya. Insha Allah caafimaadku cuna idinkana, anagana caafimaad insha Allah. Kheyr badan ani dhaafaya. Waa inoo videogeena dambe. Fadlan subscribe, like, share, commentna intaba idinkaan igu ogahay. Anina videoda hadii kadib waa nii soo badin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa kheyr badan iyo caafimaad badan. Intaa isla kulmi doona videogeena dambe, waxaan iga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.